Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Inaa xuduud samaysatay ama xuduudaada inay tahay mid adag ama aada yeelatayba xuduud. Dadka qaar waxaa waaye, waxaa jira dad aan xuduud lahayn markii hore, laakiin dib ka sameysanayo. Dadka qaarna xuduud way leeyihiin oo waxay u baahan tahay xuduudaas naftirkeeda in la ilaaliyo, inay tahay xuduud adag oo sugan ama inay tahay xuduud aan sugnayn, xuduud khafiif ah miyaa oo aan jirin oo qof walba iska soo gudbaayo, ama xuduud adag oo aan lasoo gudbi karin waayo. Marka xuduudda aan ka hadleyno waxaa waaye xuduudda nolosha, noloshaada adiga qaaska ku ah. Annaga waxaa waaye nolosheena wax qaasna waa soo maha, wax caam ah oo dadka oo dhan ay leeyihiin ee maha. Noloshaada qaas ayay ku tahay, gurigaaga qaasuu ku yahay, waxyaaba waxaa jiro qaas ku ah, waxyaabahaas u baahan in xuduudaada mar walba aad samaysid. Marka xuduudda nolosha aan ka hadlayo inay kuu adkeysan tahay ama aada leedahay xuduud fiican, see ku ogaan karaa? Calaamado miyaa jiro muujinayo in qofka uu leeyahay xuduud adag ama uu leeyahay xuduud wanaagsan? Calaamado muujinayo ma jiraan? Haa. Tan koowaad, in adiga aada isbedeshay oo aad horta joojisay, maxay ahayd, dadka waxay ka aaminsan yihiin. Qeyb ka mid ah waa inaad leedahay xuduud aada qurux badan oo waxaa adiga aa rabtid si raaxa leh weliba aa u gudbin karta. Haddii ra'yi aa qabtid, ra'yigaaga qofka adiga aad ka qabtid amba aad ku dhihi kartid weliba si fudud adoon ka cabsanaynin qofkan maxaa ka iman karo ama muxuu iga dhihi doonaa adoon dheheynin, oo si xora aad u cabiri kartid ra'yigaaga adoo qofkii u sheegayo. Soo qayb ka mid waa qofkaas xuduud nafsadeed inuu leeyahay. Tan kaleente, waxaa meesha ka baxay amba yaraaday dadkii toxic ahaa ee noloshaada ku jiray. Tartiib tartiib markaa xuduudaada aad adkeysid, waxaa imaan doono tartiib tartiib noloshaada inay ugu siibtaan dadka toxic ah. Wax hubanti ah waayo dadka sunta ee noloshaada ma kusii jiri doonaan, waayo xuduudaadii ayaa adkeysatay. Ayaga mar walba waxay jecel yihiin xuduudaha furan oo layska soo gudbi karo ayay jecel yihiin. So waxaa ogaanaysaa markaa dadka ku dhibaateynaya, dadka toxic ah, noloshaadii tartiib tartiib inay ugu baxeen. Macnaheedu waxaa waa inaad leedahay xuduud adag oo xuduudaadii maxay ay aad ay u fiican tahay, weliba ay tahay xuduud aan lasoo gudbi karin ay ka mid tahay. Waxaa kaleenta oo caddeynaya in xuduud aa leedahay oo xuduudaada weliba ay adag tahay in naftaada ay muhiim ku tahay. Naftaada muhiim waay. Waxaa kaleenta oo caddeynayo in xuduudda naftaada ay adag tahay dadkana inay kula dhaqmi doonaan muhiimadaas oo adiga maxay ahaatay aanay ay ku sameyn doonaan, maxaa la dhahaa, tallaabo walbo marka ay kuusoo qaadayaan inay xisaab kuu sameyn doonaan oo ah qofkan waqtigan waqtigiisi ma ahan, waqtigan ma loo tegi karo, waqtigan waqtiguu seexanayo waa qofkan, waqtigan waqtiguu shaqada aadayo waa qofkan, qofkan hadalkan ma ku dhihi karno inay imaato. Si automatically ah dadki waxay bilaabayaan in ay ku ixtiraamaan ayay bilaabayaan, waayo adaa doorta ixtiraamka, waana mudan tahay. Qof walba oo lagu xadgudbaayo oo ixtiraam daro loola dhaqmaayo, macnaheed maa inuu mudneen, laakiin qayb ka mid ah waa ogolaansho qofkii uu sameeyey oo asagii uu ogolaaday in lagu xadgudbo ama aan la ixtiraamin. Qayb ka mid ah asaga ayaa sababteeda iskale. Marka xuduudaada marka adkeysid, waxaa imaanayo ixtiraam oo ah dadku inay maxay ahaatay markay tallaaba kuusoo qaadayaan ay xisaab kugu darsanayaan oo adiga aadan ahayn qof layska soo gudbi karo xuduudiisii. Qofkan waqti hebel maya ma joogo, waqti hebel waa seexanaya, waqti hebel waxaa waaye shaquu leeyahay, in xuduuddii waxaa waaye aanay iska furneen, qofkan hadallada noocaaseeti ah ma ula tegi karo ayaa imaaneyso. Oo qofka wuxuu rabo xataa waxaa waaye ma lagu dhihi karo, because xuduudaada way adag tahay. Waayo haddii wax adiga aadan ka helin lagu dhaho, waxaa bixinaysaa jawaabta adiga kuu muuqato ee saxda ah adoon cabsanaynin weliba oo gudahaaga ah. Waxaad dhahaysaa: "Waxaan aad leedahay aniga iima qalmaan, fadlan iga jooji," ayaad leedahay. Marka dadkuna waxaa waaye way cabsanayaan, marka way ka cabsanayaan. Si automatically waxaa arkaysaa dadkii inay bilaabaan inay ku ixtiraamaan, in waxaaga haddii layska qaadan jiriyo kaleenta aan layska qaadanaynin oo lagu weydiisanayo oo lagu dhahayo: "Hebelow, waxaasaan u baahanahay, ma isiin kartaa fadlan?" lagu dhahayo ayaa bilaabanaya. Marka xuduudaha lagu sheegayo adaa mas-uuliyadeeda iskale oo xuduudda naftaada adaa xukuntid. Haddii adiga aad adkaysid, waxaa waaye ma lagu soo gudbayo. Tan ugu muhiimsan oo xuduudaada in ay adag tahay caddeynayso waxaa waaye in dadka toxic ah noloshaadii ay kasii yaraanayaan ama ay kasii dhammaanayaan.
Aanay awood kale u yeelanaynin in ay soo galaan noloshaadii, waayo uma haysid waqti. Waqtigaaga waxaa gelisay naftaadii, waxaa gelisay, maxaa la dhahaa, horumarkaagii waxaa gelisay, danahaagii ayaa gelisay. Haddana waxaa baratay inaad dhihi kartid maya. So waxaad baratay waxaan kuu qalmin inaadan qaadanayn. Sidaas daraadeeda xuduudda marka ay adkaato, dadka toxic ah ee noloshaada horey ugu jiray ayaga ayaa baxaaya oo tartiib u baxaya, adoon juhdi badan iyo dadaal badan aadan gelin. Mararka qaar dadku waxay isweydiiyaan, dadkan see nolosheeda ugu dhameeya oo ay dhibaateynaya noloshaada? Markaa naftaada aad saartid diiradda, naftaada aad dhistid, aad saxdid, ayagaa tartiib tartiib ugu dhammaanaya. Sax, mararka qaar wax sahlan maahan, juhdi iyo dadaalay u baahan tahay. Haddana maha wax aan la sameyn karin maahan. Dad badan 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 oo dunida ku nool ayaa maxay dadka oo u dhibanaa dadka toxic ah kasoo xoroow. Marka qayb ka mid ah waa asbaabaha loogu xoroow in xuduudda naftaadii aad samaysatid ama aad adkeysatid. Haddii xuduud aad leedahay, xuduuddaas ay tahay daciif, inaad adkeysid oo albaabkaagii waxaa waaye haddii uu yahay albaab iska oodan ama iska iilan, qof walbaa soo riixi karo, waa soo geli karaa. Laakiin markuu yahay albaabkaaga mid furo ku xiran, qofku wuxuu ku qasban yahay inuu soo garaaco oo fasax kaa qaato oo ku dhaho, "Ma soo geli karaa?" Soo qofkii aa rabtidna waxaa waa soo gelinaysaa albaabka qalbigaaga iyo albaabka noloshaada ayaan ka hadlaya, maha albaabka caadiga ah, waa tusaale. Qofka wuxuu ku qasban yahay inuu soo garaaco haddii albaabka uu xiran yahay. Ma iilna. Dadka qaar oo xuduudaha jecel inay soo gudbaan albaabada iilan oo aan xirneen oo maxay soo laaban oo waxyar, waxay jecel yihiin inay soo riixaan ayagoo, maxaa la dhahaa, amar aan ka qaadanin qofkii iska lahaa gurigaasiit. Laakiin mar walba qofka muxtarimka ah, naftiisa ixtiraamka u haaya, qadarinta u haaya, albaab walbo waxaa waa iskama soo galaayo, soo fasaxuu kaa qaadanaya. Marka albaabada sababta aad u xiraysid albaabkaaga ama aad u adkeynaysid waxaa waa qayb ka mid ah in dadkaas iska socda oo hotul hamag ah oo weliba raba inay ku dhibaateeyaan oo sunta ah, maxay ahayd in ay fasax kaa soo qaataan oo albaabkaaga marka ay soo riixaan ay arkaan in albaabkaaga uu yahay albaab xiran oo oodihiisa aan layska soo gudbi karin. Wax muhiim ah waay oo meesha ku jiro, adiga laftirkaaga aad kuu anfaceys waay. Marka masoo way soo garaacayaan. Soo markaaseeti qofkan toxic ahaa ma soo galayo, soo ma ogolaanaysa inuu soo galo noloshaadi. Toxic waay. Soo waxaad tusinaysaa in albaabkan uu leeyahay furo adag oo qoful uu ku xiran yahay oo masmuux ama ogolaansho aan u helaynin nooceedaas dhibaateynta wada inay soo galaan. Marka qeybta ugu muhiimsan oo xuduudda aad ka faa'iideysid in xuduudaada ay adkaato, qeybtaasiiti waa ugu muhiimsan. Haddii ay xuduudaada adkaatana, qeybtaaseeti waxaa waaye culeyskeedii qeyb weyn oo ka mid ah ayaa kaa haraa. Marka mar walba xuduudda in la adkeeyo muhiim waay. Xuduud in la adkeeyo macnaheeda maha inaa xirxirnaanaysa, macnaheeda maha inaadan dadka wejisiineyn, macnaheeda maha dadka inaadan la dhaqmeyn, macnaheeda maha inaad gooni isku taag aad noqonaysid. Macnaheeda keliya waxaa waaye in waxaa adiga khaaska ku ah aan lagu soo xadgudbin. Macnaheeda waxaa waaye in adiga shaqsiyadaada aan lagu soo xadgudbin. Macnaheeda waxaa waaye wax adiga aad leedahay amar la-aan inaan layska qaadan. Macnaheeda waxaa waaye in maya aad dhihi kartid oo waxaan kuu qalmin aad dhihi kartid, waxaan aniga iima qalmaan, weliba si xor ah adoon ka cabsanaynin qofkii oo dhehaynin qofkan haddaan saan ku dhaho saano igu samo. Waxaasoo dhan waa ka weynaatay. Marka xuduudaada ay adkaato, waxaasoo dhan waa kasoo gudubtay. Waxaa waaye duruus waxay noqonayaan oo hooseeya oo dugsiga hoose ayay noqonayaan. Marka jaamacada adiga dhameystay, waxaa tahay professor aa gaartay, shahaadooyinka ugu sareeya jaamacadaha ayaa qaadatay oo daraasooyinkii oo dhan waxaa waa soo dhameysay. Marka qofkii ma dhehaysid waxaan haddaan ku sameeya amoosaan igu sameeya, waxaan haddaan dhaho amoo sameeya, waxaan aniga iima qalmo. Qofkan asagaba asagoo og ayuu go-aan ku gaaray wax aniga aan ii qalmin inuu igu sameeyo. Sidaas daraadeed aniga maya ayaan dhahaa anoon ku aabayeeleynin. Waana ku mahadsantahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video waxay intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.